Ani waxaan odhan lahaa waa shukr mawsuul. Hormuud Salaam Foundation waxay qabteen in kutubo lagu qoro iyo mooye xitaa hadal iyo af maanaha ma anfacayo, waa fahmi kartiin. Laakiin insha Allah waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala meeshay ka soo baxday wax ka badan oo baraka leh fi dunya walaakhira Ilaah geliyo. Waxaa muhiima waxay tahay annaga as xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ballan qaadaynaa in meeshii loogu talagalay iyo ammaanadan dadkii loogu inaan gaarsiino si kasta nagu qaadataba. Waxaan kaloo aan codsan lahaa barnaamijka Badbaadi Naf Doctor Bashiir iyo culummada ay wadaan waa muhiim mararka qaarkood. Hormuud iyo tiimkoodii wax badan ay noo badbaadiyeen, barnaamijkaasna hadduu wax badan noo badbaadiyo dee ummadda Soomaaliyeed waa isku tashanaysaa. Waxaa kaloo dhaqan oo wuxuu noo noqonaa oo muhiim noo ah mustaqbalka macnaha oo aan ku tiirsanaano. Waa fahmi kartiin abaaro anaga ma soo gaarino, abaar baasta iyo abaar dheer la sheegi jiray, abaar baasta iyo abaar dheer dadka Soomaaliyeed ayagoo hataa diyaarado iyo markaba haysanin oo faras iyo rati owr haystaan ayay ka baxsan jireen oo inta misiga aad xagga geey xagga ari ka soo inta geel looga baxsaday. Haddana waxaan isleeyahay haddaa oon Ilaahay ka cabsano quluubta aan furno wax badana la samayn karaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa jazaakum Allahu khayran. Hormuud Salaam Foundation iyo meesha ka soo baxday Ilaahay subxaana wa tacaala sida senatarka uu sheegay markii u horeysay ma aha, waxaan rajaynaya inay markii u dambeysay noqonin. Meeshaana de waa kasii barakoobay insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.